إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. واعتبروا رحمكم الله بسرعة مرور الليالي والأيام، فما هي إلا مراحل لأعماركم. فها نحن في شهر شعبان بين يدي رمضان المبارك، فأودعوا فيه من العمل ما يعود نفعه عليكم، واستكثروا فيه من الصيام والبعد عن الآثام، فلقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر الصيام فيها. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay nicmooyin fara badan ayuu ina siiyey. Nicmada iimaanka iyo islaamnimada ayaa ugu qaalisan. Waxaynu, walaalayaal, aad iyo aad u dareensannahay dadkeenna nool wakhtigu inuu socdo, xagga aakhira ayaynu u sii soconnaa, adduunyadana waa laga sii guurayaa. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ajal xadaysan ayuu u yeelay. Marka wakhtigiisii ay gaadhana adduunyadan wuu ka tegayaa. Maalmahaasi iyo habeenada ina dhaafaya, walaalayaal, iyo usbuucyada iyo wiigaga, bilaha iyo sannadadaasi waa cumrigeennii oo la laalaabayo weeye. Wakhti kasta oo ku dhaafaa waa in ka goday oo ka nuqsaantay cumrigaagii iyo wakhtigaagii. Shalay baynu Ramadaantii hore soo dhaafnay, maantana bisha bisheedii baa ina haysa, qofkii Ilaahay jalla wacalaa uu ku simo. Waxaynu joognaa bilowgii bisha Shacbaan. Waxyaabo markaa bishan ina quseeya ayaynu maanta isku baraarujin doonaa si kooban. Walaalayaal, ugu horrayn aynu ku cibro qaadanno wakhtigaasi imakana aad moodda inuu ka sii xag jiro ee sida deg degga u dhammaanaya. Aynu u diyaar garowno geediga dhabta ah iyo horjoogsiga Rabbigeen jalla wacalaa. Marka labaadna waxaynala gudboon inaynu ogaanno bishan Shacbaan la yidhaahda ee Ramadaan ka horraysa hadyigii iyo dhaqankii rasuulkeenna suubani siduu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Bishan, walaalayaal, ugu horrayn soomkeeda rasuulku wuu badin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Soomkeeda sunnaha wuu badin jiray. Oo waxaa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen hadalka ummi lmu'miniina Caaisha binti Abi Bakrin radia allahu canha wa ardaaha ay leedahay: wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama Istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu akhara siyaaman minhu fii Shacbaan. Bil rasuulkeedu soomkeeda uu dhammaystiray maan arag Ramadaan mooyaane. Bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaanna ma arag bay tidhi. Macnihii 11-ka bilood ee kale ee aan Ramadaanta ahayn, bishuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ugu soom badnaa waa bishan hadda aynu joogno ee Shacbaan weeye. Xadiid kale oo isna saxiixa ku yaalla, Caaisha waxay tidhi: kaana yasuumu Shacbaana kullah. Bisha Shacbaan rasuulkuu wada soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Markay tidhi dhammaantii wuu soomi jirayna, xadiidkaa hore ayaa fasiraya oo in yar oo ka mid ah mooyaane bishaa wuu soomi jiray. Macnii bisha Shacbaan badideeda rasuulku wuu soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, xikmadda uu rasuulku u soomi jiray haddii hoos loogu dhaadhacay, waaba la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo saxaabigii uu jeclaa isaga iyo aabbihiiba ee Usaama ibnu Zayd la odhan jiray radia allahu canhuma ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa markuu arkay rasuulka oo aada u soomaya bishan Shacbaan soomka sunnaha ah, inuu weydiiyey oo uu yihi: maxaa kalifay rasuulka Ilaahay ow sala allahu calayhi wasalam? Waxaanuu rasuulku ku jawaabay: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Rawaahu annasaa'iyu wa Axmedu wa huwa xadiidun Xasan. Wuxuu rasuulku ku jawaabay sala allahu calayhi wasalama: bishan Shacbaan waa bil u dhaxaysa ee Rajab oo ka mida bilaha xurmada leh iyo Ramadaan oo bisha weyn ee qiimaha badan ah. Labadaa bilood oo mid walba dadku ay qadariyaan ayay u dhaxaysaa. Sidaa awgeed baa ee dadku khaflad bay kaga sugan yihiin bisha soomkeeda iyo cibaadadeeda, khaflad bay kaga sugan yihiin. Wakhtiga dadku ay had iyo jeer iska khafladaysan yihiin ee cibaadadii khayrka ay ka sii jeedaanna, in khayrka qofku uu ku dadaalo oo uu ka faa'iidaystaa waa mid muhiimaddeeda leh, gaar ahaan cibaadada markaa khafladda lagaga sugan yahay. Waa xikmadda labaad ee bishan acmaasha dadka ayaa rabbulcaalamiina xaggiisa loo rafciyaa, camallada xagga Rabbi baa loo kor yeelaa. Waxaan markaa jeclaystay baa rasuulkeennu leeyahay sala allahu calayhi wasalama anigoo sooman in camalkayga la rafciyo, Ilaahay loo bandhigo. Walaalayaal, waa laba xikmadood oo labaduba aada iyo aada u muhiima. Ahlulcilmiga qaarkood xikmado kaley sheegeen. Waxaa ka mid ah wuxuu rasuulku u soomi jiray iyadoo Ramadaan la weynaynaayo, soomkaa Shacbaanna raatiba oo kale ayuu uga dhigi jiray soomka Ramadaan ee faralka ah. Sida salaadaha faralka ah qaarkood ay uga horrayso salaad sunna ah oo raatibo la idhaahdo oo kale ayay xikmaddu ahayd bay leeyihiin. Waxaa kaloo ahlulcilmiga qaarkood ay tilmaameen xikmaddu inay noqon karto mar haddii cibaadadii soomka ee Ramadaan ay soo dhowdahay in soomka nafta lagu sii tababaro oo ay sii qabatinto, si marka soomka faralka ah ee Ramadaan uu bilowdo soomku aanu ugu cuslaanin oo uu naftu mid ay la soo qabsatay oo ay ugu soo tababaratay ugu noqdo. Xikmadahaasoo dhanna inay jireen iyo qaar kale oo weliba aynaan garanahayn waa mid suuragala, sida alimaamu Sancaaniyuba Subulu Salaamka uu ku tilmaamayo. Marka walaalayaal, almuhiim waxa inala gudboon inaynu bishan soomkeeda badinno, innagoo ku dayanayna rasuulkeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala allahu subxaanah: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Xadiidka Abi Hurayre ee tilmaamaya ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, bisha Shacbaan marka ay kala badhanto ha soomina, xadiidkaa tilmaamaya ahlulcilmiga qaar badan baa ka hadlay oo hadal ka keenay inuu sugan yahay. Haddiiba se la yidhaahdo wuu sugan yahay, waxaa lagu xambaarayaa sida ahlulcilmi waaweyniba ay tilmaameen qofka bishaa Shacbaan qaybteeda hore aan soomin ee intaa dambe uun inuu soomo caadaysta, ama qofka bisha Shacbaan oo dhan intuu soomo Ramadaanna ku sii xidhiidhiya Ee labada bilood dhammaantood wada sooma ee soomkooda isku xidhiidhiya. Walaalayaal, taasi waa arrinta ku saabsan soomka sunnaha ah ee bishan lala imanayo. Arrinka labaad ee muhiimkaahi wuxuu yahay ee aynu isku baraarujinaynaa, bishii hore Ramadaan waxaa jiri kara dad lagu lahaa soomkii Ramadaan wax lagaga lahaa, oo qof ama xanuunsanayay oo xanuun wax ka midii uu ku dhaafay ama safar mid wax ka midii uu ku dhaafay baa iska dhici kara inay jiraan. Weliba dumarka oo kale ayaa arrintaasi had iyo jeer ay ku badan tahay, oo waxaa dhici karta bishii Ramadaan qayb ka mida soomkeedu inuu kaga tegey tahaaro la'aan daraaddeed, inaanay tahaaro qabin oo aan soomka iyo salaada loo oggolayn. Sidaa awgeed baa qofka Ramadaan wixii ka tagee cudurdaar soomka ku dhaafa, 11-kaa bilood ee u dhaxeeya labada Ramadaan ee wakhtigu doona ayuu ka qallayn karaa. Waa wax kollay qofka laga doonayo, waxa u fiican inuu hore deyntaa saaran inuu hore isaga gudo ayaa u qurux badan, laakiin waxaa la yidhaha waa waajib muwasac oo wakhtigiisu ballaadhan yahay oo wakhtigaa dheer ama xagga hore ama dhexda ama xagga dambuu kala iman karaa. Ha yeeshee bisha Shacbaan mar haddii ay soo gashay, wakhtigii markii hore faraha badnaa dee wuu soo koobmayaa. Haddii qofka bisha Shacbaan ay uga hadho in yaroo kooban oo maalmihii ka tegay uun leeg oo ku saameelan, maalmaha inuu soomo oo soomkii hore lagu lahaa uu waxa weeye ku buuxiyo ayaa waajib ku ah oo saaran. Caaishana waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, sida Bukhaariga iyo Muslimka ku sugan: kaana calaya sawmu min Ramadaan famaa astatiicu an aqdiyahu ila fi Shacbaan. Bisha Ramadaan soomkeeda wax ka midaa laygu yeelan jiray, dabadeetana maan awoodi jirin bishaa Shacbaan gudaheeda mooyaane, inta ka horraysa maan awoodi jirin. Sababtaanay awoodi jirina xadiidkaa tilmaamaya oo ee rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa xilkiisu saaraayo ee xaq dhowraysay, markaa rasuulku inuu yimaado iyadoo sooman ayaa waxa weeyaan markaa ay iska ilaalinaysay. Sidaa awgeed qofkii bishii Ramadaan soomkeedii wax lagaga lahaa, bishana fursaddii ugu dambaysay ha isdhaafiyo. Cudurdaar la'aanna qofku inuu soomkii bishii hore lagu lahaa Ramadaanta iska gaadhsiiyaa uma bannaana, mid waxa weeye saxana maaha. Arrinta walaalayaal saddexaad ee aynu baraarujinaynaa waxa weeye bishan Shacbaan habeenkeeda kala barhka ama 15aad waxaa ku soo arooray axaadiis baa ku soo aroortay, axaadiistaasoo tilmaamaysa inuu Ilaahay soo dego. Qaarkoodna waxay sheegayaan Ilaahay inuu khalqigiisa daalacdo oo uu dabadeeta u dembi dhaafo qof kasta oo ka mida, mid mushrik ah oo shirki ku sugan iyo mid mushaaxina oo walaalihii qalbiga wuxugu hayo mooyaane. Axaadiidtaasi saxaabo fara badan bay ka soo aroortay oo ilaa 8 saxaabi ugu yaraana haddaanay kaba badnayn. Marka ahlulcilmiga bar ka midii waxay mareen axaadiidtaasi inay isxoojinayso, ay isquweynayso oo macnihii ay tilmaamayso inay sugan tahay oo asal sugan ay leedahay. Halkaana kolkaa waxaynu ka qaadanaynaa bishan Shacbaan inaynu waxa weeye ku dadaalo isa saamaxaadda, oo wixii walaalaha aad markaa ku qaniinsanayd ama aada uurka iyo caloosha ugu haysay inaad iska tuftood iska saamaxdo. Had iyo jeer dadku dee way isqoonsanayaan, waa la kala rayi duwanaanayaa, arrimahaasoo weliba arrimo adduunye u badan ayaa lagu kala baydhayaa. Markaa qofkii walaalkaa ee muslima eed halkan wuxugu haysay, hadduu doono ha kaaba gardaraado, ha kuguba xadgudbo, iska saamax oo iska cafi. Waayo innaguba innagoo Allahayna abuurtay subxaanah, had iyo habeen baynagoo ku qaldamayna oo dembaabayna oo meel kaga dhacayna awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, ayaynu haddana cafiskiisa sugaynaa oo aynu dembi dhaafkiisa sugaynaa. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum? Sidaynu haddaba innagu u jecel lahay inuu Ilaahayna cafiyo inoo dembi dhaafo, walaalaheenna muslimiintaana aynu iska cafino oo aynu iska saamaxno oo qalbiga aynu ka sii dayno. Arrinta la idhaahdo walaalayaal shaxnaaga iyo uurxumada dadka muslimiinta loo hayaana waa arrin khatar badan weeye, oo xadiidkii kale Abi Hurayre saxiixa Muslimka ku yaalay ayaaba wuxuu tilmaamayay acmaasha Ilaahay waxaa loo bandhigaa acmaasha bani aadamka maalin kasta oo khamiis ah Iyo maalin kastoo isnaynah. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa u dembi dhaafaa addoon kaste, mid mushrik ah oo xaqii Ilaahay duudsiyey iyo mid walaalkiiyo isaga uurxuma ay dhex taalla mooyaane. Markaasaa Ilaahay yidhaa labada uurxumadu ay dhex taallee wax isu haya: utrukuu haadayni xataa yastalixa. Labadan ka taga oo yaan loo dembi dhaafin, yacnii loo dembi dhaafi maayo ilaa ay ka heshiinayaan. Wakhtiganaynu ku jirrana waa ogtiin oo iyadoo mar walba dadku isqaniinaan, haddana dee waxyaabo kale ayaa inoo dheeraa. Marka walaalayaal, aynu isa saamaxno, aynu ku dadaallo waxa weeye bisha Ramadaan innagoo qalbiga dadka wuxugu hayna inaanay inoogu soo gelin, habeenkaasi inaanu inoogu soo gelin, habeennaba aanu kuugu soo gelin, oo dadka waxa weeye aad iska cafido. Cafiskaana adduun iyo aakhiraba wax kuugu bata oo kuugu wanaagsanaada mooye waxba kaaga dhinmi maayaan, waxna kaaga xumaan maayaan. Walaalayaal, guud ahaan camallada khayrka iyo wanaagga aynu ku dadaallo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiiyo wanaagga inuu inoo fududeeyo aynu weydiisanno. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, yaqulu alxaqa wahuwa yahdi asabiil, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وسلم وبارك وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaa kalooynu isku baraarujinaynaa caafimaadku waa nicmo aad iyo aada u qaaliya, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo ayuu ka mid yahay. Xanuunana sidaa ogtiin way jiraan. Ilaahay aynu tala saaranno oo aynu qalbiga ka cuskanno, asbaabta mujarabka ah ee saxda ana iyadana aynu ku dadaallo. Baaraka allaahu fiikum. Ilaahayna aynu caafiye iyo balaayo la'aan weydiisanno. Oo saxaabigii la odhan jiray Alcabaas ibnu Cabdilmutalib ee rasuulka adeerka uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, markuu u yimi ee uu ku yidhi kelimaad rasuulka Ilaahay oo ibar aan ku ducaysto, qaala sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiye weydiisa buu idhi. Wuxuu idhi waan ka tego, waxoogay baan ka maqnaa, haddana waan ku soo noqday. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sal illaaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Ilaahay adduunye iyo aakhiraba inuu caafiyo ku siiyo Ilaahay weydiiso. Caafiyadaasoo macnaheedu noqonayo adduunyada qofka Ilaahay intuu adduunyada joogay inuu ka badbaadiyo aafooyinka kala duwan, kuwa jidhka ku dhacee xanuunada iyo cudurradu ay ka mid yihiin, kuwa xagga diinta kaga dhaca oo kaba sii khatar badan, kuwa xagga adduunyadiisa ku dhaca sida maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo oryihiisa iyo eheladiisa kale iyo waddankiisaba. Aakhirana Ilaahay jalla wacalaa caafiyadaa weydiiso inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo oo jannada ku geeyo, imtixaanada waaweyn ee aakhirana oo naartu ay ugu khatar badan tahayna uu kaa badbaadiyo. Marka Ilaahay caafiye aynu walaalayaal weydiisanno. Adkaarta rasuulka ka soo aroortay sala allahu calayhi wasalama ee muhiimka ah ee dhaxalgalka ana aynu baranno oo aynu akhrisanno, aynu ku dadaallo, wixii asbaabana aynu la nimaadno. Waxaan ku sii darayaa oo kale, wakhtigan aynu joogno waa wakhtigii kaliisha ama jiilaalku gebagabada ahaa. Ilaahay baa mahad leh, roobkii waxaa la sheegayaa meelaha qaar inuu ka da'ay ee aadna uu u qurux badan yahay oo idinka arka. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu roobkaasi inoo shubo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa cirka madar khayr qaba inuu inaga siiyo. Waxaanaynu isu sheegaynaa walaalayaal, wakhtigan oo kale ilaa roobku uu ka da'ayo oo dooggu soo baxayo, kolley waa wakhti iska adag. Mi iyo magaalaba dad badan baa jiro oo iska dhibaataysan ama xaaladoodu ay hoosayso. Waa wakhtigii dadka Ilaahay wax siiyey inay wax sadaqadaystaan oo dadka baahan ay ka warhayaan, biyo iyo baadba ay la garab joogsadaan ay aadka iyo aadka muhiimka u ahayd. Taana walaalayaal hala ogaado. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nasaluka alcaafiyata fi dunya walaakhira.
Allahuma agithna, allahuma agithna gaythan mugiitha, allahuma agithna gaythan mugiitha, hanii'an marii'a, caajilan gayra aajil. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi.